Asalaamu calaykum akhyaaray, waxaan filayaa dhammaantiinba inaad fiicantihiin. Filimkeenu maanta waxaa ku saabsan yahay koox halisa, waxaana loo dirayaa howlgal ka dhana jasiirada ay ka shaqaystaan burcad aan inaba caadi ahayn. Haddaba si aynu u ogaano, soo qaado koobkaaga shaaha ama sharaabka, waxaana ku leeyahay daawasho wacan. Filimkeenu waxa uu ku bilaamayaa koox rag ah oo dadka badbaadiya, laakiin maaha rag caadi ah, aad ayay khatar u yihiin, waxayna u socdaan mission si ay usoo badbaadiyaan rag lagu afduubtay doon dhexdeeda. Kadib meeshii ayay tegayaan, waxayna hogaamiyahoodii u sheegayaan inuu dadka sii daayo, haddii kalena ay dilayaan. Se waa uu ka diidaya, wuxuuna ka odhanaya waxaa rabaa in laysiiyo $1 milyan si aan u sii daayo. Mise nin ka mida kooxda ayaa u dulqaadan kari waaye, waanu dilaya, waxaana lagu magacaabaa Gunnar, wuxuuna ku dhufanaya hub culus, laba qayboodna waa uu ka dhigaya. Kadib dagaal ayaa bilaamaya aadna u adag, marka u dambeysana dhammaantood waa ay dilayaan. Sidaana waxa ay ku badbaadiyeen dadkii, laakiin ninkii Gunnar ahaa waxa uu dhahayaa mid ka mid ah soo hadhay inaan daldalo ayaan rabaa, weliba waa ay ka go-antay inuu sidaa sameeyo. Barney oo booskooda ah ayaa ka dalbanaya inuu iska sii daayo ninka, wuxuuna ku odhanayaa iska sii daa, hadilina waxaanu rabnay keliya inaan dadka badbaadina, taasina waan ku guulaysanay. Laakiin waa uu ka diidaya Gunnar, waxaanu rabaa inuu dilo. Se mid ka mid a kooxda ayaa la dagaalamaya, wayna wada dagaalamayaan, weliba waa uu dili gaadhaya. Se marka u dambeysa waa ay iska heshiinayaan. Barney waxa uu sheegaya inay dhibka joojiyaan. Kadib waxay raacayaan diyaaradoodii. Intii ay dhexda sii socdeen waxaynu arkaynaa in Gunnar uu yar cadhaysan. Kadib magaalada ayay ku laabanayaan, mise Lii waxa uu tegaya xaaskiisii. Mise marka uu tago waxa uu ogaanayaa in nin kale ay ka raacday oo ayna rabin isaga, sababtuna ay ahayd inuu ka maqnaa muddo bildhana. Kadib waa uu ka tegaya, wayna kasoo daba cararaysaa si ay uga raali gelisay wax kasta, laakiin waa uu ka diidaya. Iga tag ayuuna ka odhanaya, isna ilaali. Kadib waa uu ka tegaya. Wakhtigaas Barney waxa uu la kulmayaa saaxiibkii, waxaana la idhaa Todd. Waxaynu ogaanaynaa inaanay mission dambe aanay u kaxaynayn Gunnar, sababtuna ay tahay dhibkiisan iyo arxandaradiisan badan. Kadib game ayay wada ciyaarayaan, waxaana laga badinayaa Lee, waana markii ugu horreysay ee laga badiyey ciyaar, waayo isagaa mar walba badin jiray. Weli waxa uu ka murugaysan yahay wixii ku dhacay. Kadib Barney waxa uu la kulmayaa nin saaxiibkii ah, wuxuuna u dirayaa mission cusub, wuxuuna u keenayaa nin kale oo ka caawinaya missionkan, waxaana la yidhaahdaa Moss. Waxaynu arkaynaa inay saaxiibo hore ahaayeen, laakiin mar walba ay wada murmaan. Kadib waxa uu sheegayaa missionkani inuu ku saabsan yahay jasiirad uu xukumo nin jenaraal ah oo aada u dulmi badan, wax walba uu ka ganacsadaana ay mamnuuc yihiin. Wuxuuna ku odhanayaa waa inaad dishaan jenaraalka. Se Moss waa uu ka diidaya, wuxuuna ku odhanaya waa mission fudud oo qof kastoo caadiya qaban karo, markaa Barney ha idiin qabto, anigu kuma jiray. Waanuu ka tegayaa. Barney waa uu yeelayaa inuu qabto missionkan. Si uu qabto waxa uu dalbanayaa $5 milyan in la siiyo, waanay ku heshiinayaan lacagta. Saaxiibkii waxa uu sheegayaa inay muhiim tahay missionkan inay kusoo guulaystaan. Kadib wuxuu u tegayaa Lee, wuxuuna u sheegayaa missionka cusub. Kadib waxa uu imanaya Gunnar, wuxuuna weydiinayaa missionka cusub. Se waxa uu Barney ku dhahayaa mar raba in mission dambe aadna raacdo, waayo dhib badan ayaad geysanaysaa, dadkana waad iska dildilaysaa. Gunnar waa uu xanaaqaya, wuxuuna ka odhanaya beri ka maalin waad ka xumaan doontaa inaad kaxaysan weyda. Kadib waa uu ka tegaya. Barney iyo dhammaan kooxdiina waxay isku diyaarinayaan missionka. Waxay ogaanaynaa inuu jenaraalku haysto 200 oo ciidan ah iyo weliba wax ka badan. Sidoo kale waxaynu ogaanaynaa 6000 oo qof inay ku nool yihiin jasiiradda oo dhammaantoodna ay isaga u shaqeeyaan. Kadib Barney iyo Lee waxay soo kaxaysanayaan diyaaradoodii si ay usoo eegaan meesha intaanay dagaalka gelin, waxayna iska dhigayaan dalxiisayaal. Waxaynu ogaanaynaa in Gunnar uu diyaaradda ku dhex dhuumanaya uuna la socday iyagoon ogeyn. Kadib jasiiradda ay dhex lugeynayaan, mise waxaynu arkaynaa nin ay ciidan badani la socdaan oo dadka kuleh waddada qasab ku fura. Ina sawir ayuu ka qaadaya. Kadib Barney waxa u tegaya gabadh, wuxuuna ka dalbanaya inay ka caawiso wax kasta. Wax walba jasiiradda ku saabsanna waa inaad noo sheegta ayuu ku dhahaya. Kadib gaadhi ayay raacayaan, mise waxay u sheegaysaa in jenaraalkuba uu shaqeeyay nin Amerikaan ah, ninka booska u ahna lagu magacaabo James. Mise waxaynu arkaynaa James iyo jenaraalka oo isla jooga. Waxaynu ogaanaynaa in labadooduba aanu xidhiidh fiicani ka dhexayn. Kadib Lee iyo Barney waxay soo gaadhayaan xuduudda uu ku noolyahay jenaraalku, waxaana arkaya ciidankii, weyna soo wereerayaan. Kadib dagaal ayaa ka dhex bilowmaya. Barney iyo Lee dhammaan raggii oo dhan waa ay dilayaan. Waxaynu arkaynaa inuu Lee yahay nin dagaalka aad u aqaana, rag badanna muddo ayaa ku dilaya. Waxaana ogaanaya James iyo ciidankii waxa meesha ka dhacay. Kadib waa ay baacsanayaan, in badanna waa la is eryanaya. Marka dambe Lee diyaaraddii ayaa uu gaadhaya, waanu kicinaya. Barneyna waa uu soo gaadhaya diyaaraddii intaanay kicin, si waali ahna waa ugu boodaya, wayna ka baxsanayaan meesha. Se mabay teginba, way soo laabanayaan, waxayna adeegsanayaan hubkii diyaaradooda. Ciidanka intiisa u badnaydna way dilayaan, meeshana way ku qarxinayaan. Se meesha waxaa ka badbaadaya James iyo bodyguardkiisii. Kadib waxaanu ogaanaynaa in jenaraalku dhalay gabadhii caawinaysay Barney, laakiin jenaraalku waa uu ka xanaaqaya waxa ka dhacay meesha. Mise taas waxaa ka daran in Gunnar uu la shaqeeyo James. Barney waa uu noqonaya, wuxuuna ogaanayaa James inuu ahaa sirdoon, lacago badanna uu ka xaday dowladda uuna baxsaday oo la waayay, jasiiradana ay gacanta ku hayaan isaga iyo jenaraalku. Wuxuu ogaanayaa marka ay dilaan James inay iyaguna dilayaan sirdoonku.
Waxaa la rabaa markay dilaan ninkan in la dilo tiimka Barney oo dhan. Mise markaa kadib waa uu diidaya Barney inuu qabto missionka. Kadib way tegayaan, mise Lee waxa u tegayaa xaaskiisii hore, se waxa uu arkayaa in la garaacay. Kadib waa uu soo kaxaynaya ninkii dhibta u geystay ayayna u tegayaan isagoo la jooga asxaabtiisa. Mise raggii iyo isagaba waa uu garaacaya Lee, waxaanu u garaacaya si waaliya, isagoo weliba mid mid u garaacaya. Ka dambe waxa uu ku odhanaya, "Haddaad mar dambe gabadha gacan u qaado, waan ku dilaya." Waanu ka kaxaynaya meesha, waanu ka tegaya. Kadib waxaynu arkaynaa in James iyo ciidankiisuba ay raadinayaan gabadhii uu dhalay generaalku, waxayna rabaan inay dilaan gabadha. Ugu dambeyn way soo helayaan, wayna soo qabanayaan. Kadib way kaxaynayaan James iyo ciidankiisii, aadna way u ciqaabayaan gabadha. Waxayna rabaan inay ka ogaadaan waxay halkan ka qabanayeen Lee iyo Barney iyo waxay ka rabeen jasiiradda. Inuu u sheegtay way diidaysaa inay u sheegtay ilaa uu aabaheed ka soo gaadho uuna ka kaxeeya meesha, waxay rabeenna uu siiyo. Barney waxa uu go'aansanaya inay missionka dib ugu noqdaan, uuna rabo inay soo badbaadiyaan gabadha, wuxuuna u sheegaya in keligii uu tegayo meesha hadday raaci waayaan, sababtuna ay tahay inay gabadhu aada u caawisay. Kadib Yang ayaa odhanaya, "Waan ku raacaya." Kadib intii ay waddada dhex socdeen ayaa waxaa soo weeraraya ciidankii James, xabado badanna waa lagu furaya, wayna eryanayaan, se meel ayaa ay ka gelayaan. Yangna Gunnar ayay isla kulmayaan, horena way isku dagaaleen, iminkana labadooda dagaal adag ayaa dhex maraya, midba midka kale ayuu garaacaya. Mise Yang waa dagaalyahan, aadna waa u garaacaya, laakiin Gunnar waa uu iska celinaya, wuxuuna is odhanaya dil. Mise intaanu dilin Barney ayaa xabad ku dhufanaya, waanu badbaadinaya. Sidoo kale waa uu ka raaligelinaya wax kasta, waxaanu ogaanayaa cidda soo dirtay Gunnar. Kadib waxa u kacayaan dhanka iyo diyaaradoodii si ay u bilaabaan missionka. Mise waxa ku dhex sugaya intii kooxda ka dhinayd, waxayna ku odhanayaan, "Ama waan wada fulinaynaa missionka ama waynu wada dhimanaynaa." Kadib waxay u kacayaan dhanka iyo jasiiraddii. Dhinaca kale James ciidankiisa ayuu diyaarinaya, hub badanna waa uu siinaya, si adagna waa uu diyaarinaya. Kadib waxaa soo gaadhaya meesha Barney iyo tiimkiisi, wayna soo gelayaan. Ciidankii meesha joogayna mid mid ayay u dilayaan iyadoo cidna maqlin, ilaa marka dambe uu Barney uu badbaadiyo Sandra. Marka uu badbaadiyo waxa uu isku dayayaa inay meesha ka baxsadaan dhammaantood, laakiin waxaa qabanaya ciidankii James, wayna garaacayaan weliba si adah, si ay u ogaadaan xaggan waxa uu imi, sababtana uu ugu sheegay iyo inta la socotee kale. Mise wakhtigaas tiimka intiisii kale ayaa imanaya, dagaalkuna waa uu bilaamaya, waxaana ka dhacaya meesha dagaal aad u adag, labalaba ayayna isku dilayaan. Tiimkii waxay dilayaan ciidankii James, weliba mid mid ayay u dilayaan. Mise marka dambe xabad ayaa bilowmaysa, mid ka mid a tiimkii waxa uu sitaa qori aada u weyn, mise dhammaantood keligii ayaa dilaya. Wakhtigaas generaalkii waxa uu siinayaa lacagtii James, wuxuuna ku odhanayaa, "Orodoo ka tag meesha, aanan dib kugu arkin mar dambe." Waxaanu ka raaligelinayaa gabadhiisa dhibtii soo gaadhay, waayo ciidankiisii oo dhan waxaa haysta kooxdii. Mise wakhtigaas James waxa uu dilaya generaalkii, gabadhiisana waa uu kaxaysanaya. Waxay isku dayayaan inay meesha ka baxsadaan, mise Barney ayaa meesha qarxinaya, waxaana bilaamaya dagaal labaad. Waxaa laysku furayaa xabado, jasiiradda meelo badan oo ka midana waa ay qarxinayaan, rag badanna waa ay dilayaan tiimkii Barney. Mise waxaa muuqatay inay tiimku dagaalka meel iska dhigeen, wixii meesha joogayna midi kama baxsanaya. Mid ka mid a tiimkii waxa uu dilayaa bodyguardkii James, waana gubaya isagoo nool. Kadib waxa ay qarxinayaan diyaaraddii uu rabay inuu ku baxsado James. Marka dambe James ayaa uu helayaa, wuxuuna ugu hanjabayaa inuu dilayo gabadha hadduu xabadiisa dhulka dhigi waayo. Marka uu sidaa dhulka u dhigo waxa uu ku dhufanaya xabadse waa uu soo kacaya Barney. Kadib xabado badan ayaa uu ku dhufanaya James, mise isagoo naftu kasii baxaysa Lee ayaa gelinaya midi weliba si xun. Sandarina waa ay badbaadaysaa, Barneyna waa uu sii macasalaameynaya Sandra, wuxuuna ku odhanaya, "Haddaad caawimaad u baahatay soo wac, garabkaagaan ahay." Kadib diyaaraddii ayuu kaxaynaya, dhammaantoodna waa ay raacayaan. Sidoo kale waxaynu arkaynaa inaanu Gunnar dhiman ee uu nool yahay, kuna soo laabtay tiimka. Liina waxa uu la ciyaaraya Tool si uu ciyaarta uga badiyo, marka dambena waa uu ka badinayaa Tool. Khiyaaray, filimkeena qaybtiisii koowaad halkaas ayaa ay ku eg tahay. Waxaan rajeynaya inaad ka hesheen. Fadlan like dheh, subscribe garee, share dheh. Waxaa idin leeyahay nabadeey, waxaa idin leeyahay nabadee.